Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayda nagu xidhan, ku soo dhowaada mowduucii labaad ee aan ku eegayno kiiska badda Soomaaliya ee waddanka Kenya ku muransan yahay, gaar ahaan ballanqaadkii aan sameeyey ee la xidhiidhay in aan idiin soo gudbin doono qaybtan labaad xogo faahfaahsan oo la xidhiidha qareennada ay Soomaaliya u xulatay difaaca kiiska badda Soomaaliya. Kusoo dhowaada mowduuceenna. Kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ku muransan tahay waxa uu rasmi ahaan usoo taagnaa tan iyo bishii Julaay ee sannadkii 2015, kadib markii ay wakhtigaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo uu xilligaa talada dalka Soomaaliya hayay egas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si rasmi ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ugu gudbisay dacwadda ku saabsan muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay wakhtigaasi Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ u gudbisay dacwad ka dhan ah waddanka Kenya oo Soomaaliya ku haysta dhulbadeed masaafo ahaan baaxad weyn oo ay Kenya ku andacoonayso in ay iyadu leedahay, balse xaqiiqa ahaan ah bad Soomaaliyeed marka la eego hannaanka xuduudbadeedka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Juqraafi ahaan, aagga badda Soomaaliyeed ee Kenya ku muransan tahay waxa uu ku dhacaa halka ay ka bilaabanto xariiqda xuduudda xadbeenaadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya oo gudub ah marka berriga laga dhaqaaqo ee dhinaca badda loo dhaqaaqo. Waa marka laga cabiro nidaamka badda ee dalalka u dhexeeya, waana marka laga dhaqaaqo xariijinta xadka oo toos ah sida uu dhigayo sharciga badaha adduunka ee Qaramada Midoobay. Balse Kenya waxa ay qoondaysatay in si gudub ah oo qallooc ah, iyada oo ku doodaysa in uu yahay xadka dhulbadeedku. Waxaana farqi ahaan ay Kenya ku doodaysaa in dhulbadeedka ay sheeganaysaa dhan yahay 116,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, waana dhul baaxad weyn leh oo ah biyaha badweynta Hindiya ee ay Soomaaliya iska leedahay. Haddii xariijinta ay qoondaysatay Kenya toos loo raaco, waxaabay ku soo dhowaanayaan meel wax yar u soo jirta halka ay Muqdisho kaga beegan tahay xeebta oo toos ah, waana arrin la yaab leh. Haddii aan intaasi hordhac kooban kaga tagno, sidii ballanteennu ahayd, waxaan qormadan idinku soo gudbin doonaa qareennada Soomaaliya iyo Kenya u kala matelaya ee u kala safan, kuwaasi oo ku matelaya labada dal kiiskan badda Soomaaliyeed ee Kenya ku murmayso. Waxaana labada dhinac u kala safan qareenno caalami ah oo dunida si weyn looga yaqaano, gaar ahaan saddexda qareen ee hogaaminaya qareennada Soomaaliya u soo xulatay in ay ku matalaan kiiska dhinacooda, oo ah kuwo ruug cadda ah oo ku xeel dheer sharciga iyo qawaaniinta adduunka. Ku dhowaad lix qareen ayaa Soomaaliya kiiska dacwadda gacanta ugu haya oo fadhiyadii hore ee dhegaysiga caddaymaha iyo dukumentiyada maxkamadda horteeda wacdara ka dhigay, inkasta oo gabadha Soomaaliyeed ee qareenka ah Muna Sharmaan oo qareennada Soomaaliya ka mid ahayd aanay imika wareegyada ugu dambeeya ku sugnayn maxkamadda, kadib markii ay hore uga tagtay hawshan iyada oo shaqo ka heshay bangi caalami ah. Marka laga tago qareen Muna Sharmaan, qareennada difaacaya dacwadda badda ee Soomaaliya waa qareenno caalami ah oo si fiican loo aqoonsan yahay, kana kala yimid qaarkood waddamada Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska. Qareenka koowaad waa Paul Reichler. Waa qareen caalami ah oo fadhigiisu yahay Washington DC, dalka Maraykanka, kana soo jeeda Harvard Law School ama qaybta sharciga ee jaamacadda Harvard. Waxa uu sannadkii 1973-kii ka qalin jebiyey cum laude iyo Tufts University, oo uu shahaadada BA-ga ee sharciga ka qaatay 1969-kii, balse markii dambe waxa uu shahaadada ugu sarraysa cilmiga aqoonta sharciga ka qaatay jaamacadda Harvard. Qareen Paul Reichler waxa uu ku hadlaa luuqadaha Isbaanishka iyo Ingiriiska. Xarunta caanka ah ee Chambers Global waxay ku sifaynaysaa garyaqaan Paul Reichler in uu yahay garyaqaan qaali ah, hogaamiye dabiici ah iyo maamulo weyn, isaga oo adeegsanaya khibraddiisa baaxadda leh ee garnaqsiga caalamiga ah iyo aqoonta qotada dheer ee uu leeyahay sharciga badaha. Garyaqaan Reichler wuxuu dalal dhowr ah ku hogaamiyey inay la yimaadaan aragtiyo sharci oo wax ku ool ah, waxna ka qabtaan xeelado sharciyeed iyo warbixinno faahfaahsan oo sharci ah oo ay ku guulaysteen kiisas uu gacanta ugu hayey. Qiimaynteeda 2019 ee dhinaca sharciga caalamiga ah ee xarunta Chambers Global waxa ay qareenkan ku qortay bog gaar ah oo loo bixiyey Star Individual, shakhsi xidig ah oo ah kan ugu sarreeya dhinaca xirfadda qareennimada. Paul waa qareenka keliya ee Chambers Global qiimayntaasi gaarka ah ku qoratay loona aqoonsaday. Qareenka labaad Waa Professor Philippe Sands. Waa qareenka labaad ee ka mid ah qareennada difaacaya kiiska badda Soomaaliya. Waa 60 jir ku nool magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, waxna ku soo bartay isla jaamacadda Harvard Law School ee qareenkii hore ka baxay ee dalka Maraykanka iyo weliba Corpus Christi College. Wuxuu qareen Professor Philippe Sands wax ka dhigaa University College London iyo jaamacado kale oo ku kala yaala dalalka Maraykanka, Canada, France iyo Australia oo uu dhammaantood ka dhigo sharciga caalamiga ah. Waa Ingiriis, sidoo kalena leh dhalasho Faransiis ah. Waa qareen ruugcaddaa ah oo doodiisa iyo xujooyinkiisa sharciga ahi wejigabax ku ridaan qareennada ka soo horjeeda ee lidka ku ah ama ka soo horjeeda hadba kiiska uu qareenka ka yahay. Laga soo bilaabo sannadkii 1999-kii ilaa sannadkii 2019, waxa uu ku guulaystay in ka badan 11 abaalmarinood iyo bilado caalami ah oo la xidhiidha dhinaca shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah, buugaag uu qoray iyo kiisas uu ku guulaystay oo la xidhiidha dhinaca muranka badaha, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo kiisas la xidhiidha xadgudubyada ka dhasha dagaalada ee heer caalami. Waxa uu la taliyo sharci u yahay shirkado waaweyn oo ku kala yaala dalalka Maraykanka, Yurub iyo meelo kale oo dunida ah. Qareenka saddexaad ee ka mid ah qareennada hogaaminaya kooxda qareennada ah ee Soomaaliya baddeeda difaacaya waa qareen sare Professor Alain Pellet. Waa 72 jir. Waa hal abuur sharci oo Faransiis ah. Waxa wax ku bartay caasimadda waddanka Faransiiska ee Baariis. Wakhtiganna waxa uu wax ka dhigaa jaamacado waaweyn oo ay ka mid yihiin Université de Paris Ouest, Nanterre La Défense University iyo kuwo kale oo waaweyn. Waxauna hore la taliyo dhinaca sharciga ah oo sare uga ahaa dowladda waddanka Faransiiska. Saddexdan qareen ee kor ku xusan oo ka mid ah qareennada Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ayaa ah qareenno caalami ah oo la aqoonsan yahay, aadna loogu tixgeliyo dhinaca sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah, kuwaas oo hore ugu guulaystay dacwado badan oo ka dhacay maxkamadaha caalamiga ah, islamarkaana kasbaday abaalmarino caalami ah. Qareen Paul Reichler oo ah qareenka Ameerikaanka ahi waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay 100% hubaal ku guulaysan doonto kiiska badda ee Kenya, oo ah dhulbadeed Soomaaliyeed oo aanay haba yaraatee Kenya wax shuqul ah ku lahayn marka loo noqdo sharciga badaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay soo saartay. Muna Sharmaan oo ah gabadh Soomaali ah oo qareen ah oo kiiskan qareen ka ahayd, kana mid ahayd xubnahan qareennada ah wareegyadii hore ee dhegaysiga kiiskanna wacdara ka muujisay, ayaan iyadu nasiib u yeelan doonin in ay dhammaystirto gebagabada kiiskan ay dalkeeda ugu shaqaynaysay. Muna Sharmaan ayaa ka baxday guddida qareennada ee difaacayay doodda Soomaaliya, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya sannad ka hor. Muna Sharmaan waxay ahayd gabadhii sida weyn loo bartay xilligii ay socotay dhegaysigii dacwadda badda ee dowladda Soomaaliya geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Hague ee loo soo gaabiyo ICJ. Cali Sadiiq Fiqi, safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub, oo maalmahaasi ay Muna Sharmaan shaqada joojisay la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Muna Sharmaan ay ka baxday qareennada difaaca kiiska Soomaaliya. Waa gabadh Soomaaliyeed. Kiiska maalintii ugu horreysay ilaa iyo goordhow ayay ku jirtay. Muddo 4 bilood laga joogo ayay madaxweynaha la soo hadashay. Waxay madaxweynaha u sharaxday sababta ay qareennada uga baxday. Waxay tidhi: "Madaxweyne, shaqo ayaan ka helay Bangiga Adduunka, marka waan ka cudurdaaranayaa sii wadidda hawshan, maadaama aan shaqadaas kale u gacan bannaanaan doono." Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay wakhtigaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Cali Siciid Fiqi. Haddii aynu intaas kaga gudubno qareennada Soomaaliya, dhinaca waddanka Kenya ee ku muransan badda Soomaaliya waxay kiiskan u soo xulatay qareenno caalami ah iyo kuwo dalkeeda u dhashay oo isku lamaan. Hore waxa ugu safnaa dhinaca Kenya qareennadan: Kariim Khan oo Amerikaan ah, Payam Akhavan oo isna Amerikaan ah, Makena Muchiri oo ah qareen Kenyaan ah, Vaughan Lowe oo British ah, Alan Pyle oo isna British ah, qareen Mathias Forteau oo Faransiis ah iyo qareen Amy Sanders. Muddo kadib, dhowaan waddanka Kenya waxay qareennadan ku samaysay intooda badan wax ka beddel weyn, waxaana imika hogaaminaya Professor Sean D Murphy iyo xaakim Tulio Trivisonno oo horkici doona qareenno ka kooban lix qareen oo xirfadlayaal sharci ah, kuwaasi oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doona sidii natiijada maxkamaddu Kenya dhinaceeda u noqon lahayd. Professor Sean D Murphy iyo xaakim Tulio Trivisonno waa qareenno khubaro ah oo aad aqoontooda sharci u sarrayso, waxaanay hore u soo galeen oo qareenno ka noqdeen kiisas dhinaca muranka badda ah oo ay dalal dhowr ah sharciga isula yimaadeen, waxaana kiisaska ay ka qayb galeen ka mid ah kuwa ay isla Maxkamaddan Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay.
Ay hore uga garnaqday. Xubnaha kale ee kooxda qareennada waddanka Kenya u soo xulatay kiiskan maxkamadda ICJ waxaa ka mid ah brofesorada Phoebe Okowa oo Kenyaan ah, Brofesor Makani Mbengue oo dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Senegal, balse wakhtigan wax ka dhiga jaamacadda Geneve kuna nool waddanka Switzerland, garyaqaan Laurence Bison de Jasres oo ah haweenay sharciga ku takhasustay oo Faransiis ah, waxna ka dhigta jaamacadaha Switzerland, Professor Christian Tams oo sharciga caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Glasgow ee gobolka Scotland ee cariga boqortooyada UK, iyo ugu dambayn Professor Eran Ithoger oo ah bare sare oo sharci oo wax ka dhiga jaamacadaha waddanka Maraykanka. Saaxiibayaal, mawduucaasina halkaas haynoo joogo, iyada oo aanay ii suurtogelin in aan dhammaanba halkan idinku soo gudbiyo lixda qareen ee difaacaya kiiska badda Soomaaliya oo aan ka soo qaatay saddexda ugu waaweyn, maadaama ay ii suurtogeli weyday inaan magacyadooda oo dhammaystiran wada helo, balse baadhitaan kadib aan rajaynayo in aan qaybta ka dhiman qareennada Soomaaliya aan mar kale halkan idinkula wadaagi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.